Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddel iyo isku shaandheenba ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo si weyn isha loogu hayo sababta keentay in Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah mid ka mid ah wasiiradii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, in wasaaraddaasi laga bedelo, iyadoo dhowr arrimood oo la xidhiira sababaha keenay in Wasiir Jaamac wasaaraddaasi laga qaado ay isbarkan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayntiisa ku sameeyey xubno ka mida golaha wasiirada, iyagoo qaar ka mida uu xilka qaadis ku sameeyey, qaar kalena uu boosaska u bedelay. Wasiirada xilka loo wareejiyey waxaa ugu weyn wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo loo bedelay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Sida warbaahinta qaar ay ogaatay, Wasiir Jaamac ayaa muddooyinkii dambe wajahayay cadaadis uga imaanaya dhanka wakiilada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Maraykanka oo gacanta ugu weyn ka geysta howlaha taakulada ciidanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka cagajiidayay taageerada ciidanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, sababo la xiriira isfaham waa soo kala dhex galay iyaga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in uu jiro wada shaqayn la'aan kala dhexaysa Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda difaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn ogolaaday cadaadiska Maraykanka ee ah in Wasiir Jaamac laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, taas oo ah in ay muddo diidanaayeen taliska Africom la shaqaynta wasaaradda difaaca inta uu hogaaminayo Wasiir Jaamac, oo lala xiriirinayo masuq maasuq iyo in uu si aan wanaagsanan ula dhaqmayay ciidanka Danab iyo howlgallada Maraykanka ee la xidhiira la dagaalanka, maadaama wasiirku uu ahaa isaga mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda, iyadoo sidoo kale dhowaan ay soo baxday fadeexad la xiriirta saadkii ciidanka Danab la masuq maasuqay oo suuqyada lagu kala iibsanayay, taas oo wasaaradda laftigeeduba ay qiratay, islamarkaana saraakiil loo xiray. Jaamac intii uu xilka hayay waxa uu la kulmay dhaleeceyn xooggan, iyadoo si weyn loo naqdin jiray tallaabooyinkiisa xilli uu dalku ku jiray dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada. Wasiirkan ayaa sidoo kale si weyn u weerari jiray mucaaradka, isaga oo mar kasta dowladda Xasan Sheekh ka difaaci jiray eedeemaha uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna qof firfircoon ka ahaa baraha bulshada, si gaar ah baraha Facebook iyo TikTok oo si weyn caan ugu ahaa Wasiir Jaamaca, oo mararka qaar magacyo ka soo raacay labadaasi bara bulsho ay dadka qaar hadda ugu yeeraan ama qaarkoodba ay u garan og yihiin. Taas ayaa keentay in bulshada si adag u dhaliisho, maadaama uu inta badan wakhtigiisa ku bixin jiray baraha bulshada halkii uu diiradda saari lahaa waajibaadka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Jaamac oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo galay dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu xulafo la ahaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacyadii wax ka dhistay ay ku jiraan, ayaa hadda loo wareejiyey wasaarad kale, inkastoo tiimkii Rooble ee kale ay weli xukuumadda ku jiraan, isna aan xukuumadda laga saarin oo booskan loo wareejiyey sababo la xiriira culayska militari ee dowladda federaalka haysta iyo muhiimadda garabka Maraykanka laga filayo oo ah in wasaaradda uu garab istaago. Inta uu Jaamaca joogana wasaaradda ay adag tahay in Maraykanka taakulada iyo garab istaaggii looga baahnaa laga helo. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay idinkugu soo gudbin doona ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.